Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaga qaarkeen, dadkeenna qaarkeed wanaagsan markay wardinayaan, u fiirso, subxaan Allah mee waa subsubta, subsub baa la subsub. Subxaan Allah waa inuu ereygu dhammaadaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin sub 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 sub, waxaasi waa nin iska subsubay unbaa tahay. Bal subsub waxay tahay adun baa lagu weydiin doonaa. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Fainahaa, faa'iidada ladu nabigu u sheegaya, fainahaa tacdilu laka mi'ata raqaba tuctaqiinaha min waladi Ismaaciil. Allahu akbar. Waxay la mid tahay 100 addoon ah oo carabtii Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim ka soo jeeda, 100 qof adigoo xoreeyey bay la mid tahay. 100 qof adoo xoreeyey bay la mid tahay. Bal hadda u fiirso, waa subxaan Allah keliya 100 jeer aad tiri. Waxmadi illaaha mi'ata taxmiida, alxamdu lilaahi dheh 100 jeer, tacdilu laka mi'ata farasin musarajatin mulajama, musarajatin mulajamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. 100 jeer alxamdu lilah dheh, waxay la xasanaad tahay oo Ilaahay ajar kaa siinayaa sida adigoo 100 faras. Faras marka la yidhaahdo waa faras markaa dee leedda ah. Leeddadu waxaa la yidhahda, dhalinyaradu ma yaqaanaane, faraskaan waxba dusha ka saarnayn, dushiisu marantay baa leedda la yidhahdaa. Faras leedda ah marka ma aha, waa 100 faras oo kooraysan oo xakamihiina ku xidhan yahay oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo, wax kale aan kaaga baahnayn. 100-kaa faras adigoo weli Ilaahay meelaha wax lagu bixiye kale ayaan roone jihaad fii sabiili illaahi ku bixiye la mid tahay. 100 jeer alxamdulilah aad timaado. Cajaban. Wakabir illaaha mi'ata takbiira, 100 jeer dheh Allahu akbar, fainahaa tacdilu laka. U fiirsatanna, waxay kuula dhigantaa, u dhigantaa 100-kaa jeer Allahu akbar aad tidhi, waxay kuugu dhigmaysaayo markaad tidhaahdo mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbalatin, 100 tuldood, 100 neefoo geela adoo sadaqaysta oo hoggaankiina ku xidhan yahay, Ilaahayna aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aqbalay. Wahallilii mi'ata tahliila, 100 jeer dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Halkii mar oo aad tidhaahdo xasanaadka Ilaah ku siinayo, cirka iyo dhulka muggood in u dhaxayso xasanaada Alla ku siinaya. Balladoo fiirso. Walaa yurfacu yowmaidin liaxadin camalun mila camalik. Intaa haddaad tidhaahdo maalinta camalkaa aad samaysay camal lamid ah qof sameeyey oo kor loo qaadayaa ma jiro, ilaa an ya'tiya bimili maa atayta bihi, inuu la yimaado mooyaane wixii adigoo aad la timi oo kale. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Musnad Imaam Axmed, Shucab aliimaan Albayhaqi, Alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarghiib watarhiib buu ku keenay, Asheekh Alalbani mujalladda labaad saxiixa kitaabka Targhiib watarhiib mujaladaadkiisa uqaad saxiixi daciif u kala qaybshay, mujalladda labaad safxada 409 ayuu xadiidku darajadiisu inuu xasan yahay ku sheegay raximahu llah. Waxaa jirta marka riwaayad baa jirta Alimaamu Nasa'i fii Sunani alkubraa uu ku warinayo. Riwaayaddaasi waxay ku xidhay dabar iyo qayd, xasanaadkaa marka la helayo waa goorma. Riwaayaddaasi goor bay ku qaydi. Marka waxay tidhi riwaayaddaasi subixii markaa la tukado intaanay qoraxdu soo bixin. Haddaa u fiirso, intaanay qoraxdu soo bixin qofka yidhaahda xasanaadkaa waa helaya, galabtiina qofka yidhaahda intaanay qoraxdu dhicin. Marka riwaayaddaasi maxay faa'iidaysay? Labada gelin aad akhrinayso inaanay midna qoraxdu ka soo bixin, midna qoraxdu kaa dhicin bay riwaayadaasi faa'iidaynaysaa, bay faa'iidaynaysaa. Marka mid midna waad u akhrin kartaa, laba qaabba waad u akhrin kartaa, inaad tidhaahdo mid walba subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah oo 100 aad saa ku riddo, iyo inaad isku jamciso oo tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Halkii mar marka afar jeer baa tihi, soo maa?
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Markaad markaa tiradaa 100 dhammayso, imisaad akhrisay? Imisaad akhrisay? Horta meela socotaa mise nuba iska hadlaya? 400 waa dhantahay markaa dee, soo caynkaa maaha? Waayo midhkiiba maxaad isugu keentay? Afartii baad ku kulmisay dee, afartii baad ku kulmisay oo waxaad tidhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Marka haddii aad rabtisaana waad u akhrin kartaa, haddaad rabtidna tartiibtaada boqol boqolka farahaagana waad ku akhrin kartaa, sida kalena waad u akhrin kartaa.